Waxaynu ognahay wasiiradiisii iyo wixiisii oo dee kan yari ka mid yahay ee beenta dee masaariifsada. Ictiraaf buu ku leeyahay. Waa telefoon ee wixii buu la taagan yahay, waayo iyaguna waa gamaya. Hayaay, wasiirkii madaxweyne madaxtooyada sidoo hadlaya maarkays waa brobagande la isku seexiyo wey. Ictiraafka xaguu jooga? Waxay Yuhuuddii tidhi, war waxa maxaa noo geeyey badaanu gallay annagii. Anig wuxuu yidhi, anigoo wantidha yaan watidha u galay buu yidhi, wareeray ninkaygii weynaa. Yuhuuddii baa tidhi, war annagoo yaaban yaa waxaanuu galla yaa wax naga sii yaaban, xaggaanu ku soconnaa. Muqdisho laynagaga soo duulay buu yidhi, waa meeshii irirka laga waday. Bal hadda ilmaad reeg, maalinba maalinba qaar bay ammaanayaan. Shalay Daaroodey, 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 Daarood baana soo weeraray, oo iyagu dhul Daarood ay weerareen. Aanduduuco afkeeda way kala haysan leedahay, oo iyagu Laascaanood qaawanaan weerar qaawan. War naga baxa, war dad islaam haddaatiin guryihiinna ku noqda, war waxaan xaafada isu yimay ahaaye. Daarood maantana Daarood bay ammaanayaan. Miyaanay laba caraba lahayn oo munaafiqiin diintu sheegtay ahayn? Gaalka munaafiqaa ka xun oo munaafiqu weye reer Hargeysa. Kismaayo nalagama soo weerarin, Garoowe nagalama soo weerarin. Bal wuxuu ku sheekaynaye isla soo taagay, wabeen baa lagu nooliyey. Waxaan ka socda gudaha Hargeysa ee dadka dhakhtarrada lagu laynayo, ee raashinka dhacay laga hadlayo, ee ay dulmiga isku wadaan ka hadli maayaan. Maxaa laga hadlayaa? Waa in la jeediyaa baash oo meel aan ummadda meel lagu jiheeyaa aanay shaqo ku lahayn, aan garanay waxa laale wax ka socda. Waa hagaag. Markaa waxay wasiiradiisani la cabaadayeen, aan idiin hayaa shir afargeesooda Caysho meesha la yidhaahdo oo xuduudda Xariira yaa 12 kilomitir u jirta ayaa waxa ka furmaya shir berri saa dambe afargeesooda. Hadda dhegaysi wanaagsan iyo dhegaysta. Shirkaas waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Abiy Axmed, waa Xasan Sheekh, waa Cagjar, waa ugaasyada Ciisiya Samaroon. Ogaada, Salaliya iyo Awdal saasay kugu daysay. Hargeysa muxuu kaga khudbadanaya ka yar? Waayo dhul ay leeyihiin maaha de, dhul ay leeyihiin maaha. Dhulkay leeyihiin waa kuwaa joogee dulmiga iyo xasaradda iyo balambalka ka socda ha ka hadleen. Maxaa dadka lagu jahaynaya? Shirka afargeesoodka yaa ka bilaabmaya, ogaada. Layma sheeginayo, waxaanay la cabaadayaan way og yihiin. Abiy Axmed kii uu lahaa Ciro shalay waa in Itoobiya bad heshaa yaa shirka ku jira oo lasoo tolo oo maqaarkii loo sidaa. Ya maxama been idiin sheegi maaya, dowgaada. Markaa inaynu been iyo brobagande masaariifsanayno laynoo tashaday, laynooma tashane. Markaad tashan weydeen, laynooma tashan. Markaad tashan weydeen ee ummad wax la yeelan weydeen ee ay idinku ismaqli weydeen ee idinku brobagande isku misteen ee Oromo iyo Xaari dhulkii soo geliseen ee aad cadow raacdeen ee aad leedihin Sheekh Mustafe ha la dilo, ha la masaafuriyo, sidan ha loo galo, oo aa ashahaadii ka baxdeen, in ashahaadda dib laydinku qabto oo laydin xoreeyo ayaa la doonayaa. Haddaba in laydin xoreeyo oo Hargeysa la xoreeyo oo dulmigan iyo kiristankan iyo masiixidan iyo qurunka iyo qashaabiirkan laga xoreeyo wey, oo dadka Ilaahay gacanta loo geliyo.
Dadkii lahaa waa laga gacan marursad. Ma niman kale Sheekh Mustafa ha la dilo, sidaa ha loo galo yaa weeyaan. Waa hagaag. Bal shirka afargeesoodka ah waynu daawanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, saasaynu daawanaynaa iyo waxa la wado. Wax kale dee maaha e, intaasaa la fujisanaya. Ilaa Gabiiley baa lagu soo socdaayo. Iyagu reer Samaroon waxay kaleem garaysaa ilaa iyo gobollada galbeedka. Markay kaleem garanayso ilaa Gabiiley bay yidhahdaa, Gabiiley muran. Waa hagaag, taasi waa qodob. Qodobka kale baladani dhegayste. Qodobka kale, laba diyaaradood oo malaa Israa'iil leedahay iyo hawada Soomaaliyeed laga celiyo, waa ogtiin iyadana. Oo Taiwan iyo malaa meeshaasay kusii socotaan u malaynaya, ma garanaya meelay ku socotay. Marka waxaynu isweydiinaynaa saaka, Jabuuti ganacsatada joogtaana inay dagaalka ka qayb gasho ee weliba dee Isaaq u badan yahay wey. 1400 oo baasaboora waa la kansara oo weliba lagu sii daba jira qaar badan. Yaa naf ku qabay maaniga mise Hargeysa? Su'aal. Yaa ku dhoofdhoofi jiray? Yaa adduunyada wax kala soo degi jiray? Yaa marka waxaan u sheegayaa, beentii waynagu soo dhammaatay, konteynarkiina wuu soo kululaadee dadka ku hayseen daaqadahay ka baxayaan iminka. Wadda egsadii ay ka baxaan bay ka jeexanayaan meesha, waa la yaacayaa. Dhallinyarada yaryar ee Habar Jecle ee galbeed jeegtan la hadlaya saaka, waad aragtaan amxaarkii hoosta laga gelayay ayaa wadaha in aan waxba ma ogaaday meeshan inaan waxba ka jirin oo aynu dadka ku dulmino, inkastoo isma dulmi wada de. Marka waa la goynayaa, intaa waa lala kacaya, maamul goboleed baa laga samaynaya. Hadday dhegaysta, markaa maxaa idin yaalla? Geeriyahaan intaan aakhire laydiin dirin ka soo yaaca. Yaa Ilaahay haddaad garanaysaan oo aa islaam tihiin, kuwiinii hore ayaa Laascaanood lagu hayaayo, Dhulbahanta labada gamcood baa daalay, shilinkii ay hayeenna iyaga ku quudiyaane. Ilaahay haddaa garanaysaan, Ilaahay kuwani waxba idin siin maayaane, midiyey sitaanoo idinka isu kiin qalayaane, iskaga yaaca. Waa diideen, waxba ha iga siinina, waxa ka heshaan. Dagaalka afargeesoodku waa kii ugu dambeeyey laynagu gunaanadayey, waa gunaanadkii ugu dambeeyey. Waxaad ogaan doontaan, bal ilmaadeerayaalo meel ku sii qorta, nimankan iminka Hargeysa ka nacnacle ee Ciisiya Samroon oo goosta oo xaggaa ka soo hogaamiya, ilaa waa meelaha ay garanayaane, dabeeta aakhiro u dira ayaa imanaysa. Right, ila dhegaysta daawada. Maan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo haddii naloo digi lahaa banka geliyahaad nalama dhigeen aakhiro, sidaa nalooma galeen, sidaa iyo sidaa. Anigu run baan saaka idiin sheegayaa,